Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Puntland, Cabdimajiid Samatar Jafan, ayaa maanta qada sharaf u sameeyey xulka degmada Ufayn ee ka qaybgelayay koobka degmooyinka iyo deegaanka Galgala oo hadda joogaan kama dambaysta koobka. Munaasabadda qada sharafta ah waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn, ciyaartoyda xulka degmada Ufayn iyo maamulkooda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Cabdimajiid Samatar Jafan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey uguna hambaliyey doorka ay ka qaateen iyo guusha ay soo hoyeen, iyagoona sheegay inay mar walba garab taagan yihiin.
Ujeeddada isu imaatinkenaani waxa ugu muhiimsan waxa weeye in la isu mahadnaqo, la isdhiirigeliyo, la isla dardaarmo, ee si wanaagsan iyo wax wanaagsanna lagu kala qaato. Marka koowaad, marka waxaan idinka mahad celinaynaa wakhtigii aad hadda soo cayaarayseen, cayaar wanaagga iyo yacnii deganaanta iyo tartiibaadka aad muujiseen. Wakhtigii maadaama uu gabagaba yahana, waxaan idinku dhiirigelinaynaa guushu ma aha koobka keliya, dhinacyo badan baa la iska qiimaynayaa.
Marka ugu horreysa waxaan mahadinaynaa Ilaah. Marka labaadna xafladdan laba oo lagu maamuusayo dhallinyaradii xulka degmada Ufayn ee soo gaartay cayaarta finalkii, ayna u harsan tahay halkii cayaaroo koobka lagu kala qaadan lahaa. Waxaan leenahay waa idinku hambalyaynaynaa intaad soo marteen, inta idiin dhimanna waa idinku ducaynaynaa inaad ku guulaysataan.
Dhanka kalena, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn, gudoomiyaha dhallinyarada ee ciyaaraha degmada Ufayn iyo macalinka xulka degmada Ufayn oo kelmad mahadcelina kadib goobta hadalla ka jeediyey ayaa sheegay inay weli gaarin meesha ay u socdeen oo ah inay koobka geeyaan Ufayn.
Dhallinyarada iyo haweenkaba salaanka bacdii, hadal badan aniga iima harin oo ilaa maanta aan finaalka usoo baxay horta anugu waa aamusay. Waxyaalaha aan ku aamusay, fariinta aan diraayo ilaa galabta ciyaartu bilaabato waxaa inay horta Ufayn finaal tagto, tusno degmooyin badan meesha aan u soconno. Meesha aan u soconnona waxa weeye inaan galabta kama dambaysta ah reer Ufayneed ciyaarta ugu dambaysa oo la daawado inay iyaga noqdaan. Fariinta balaayirintaydii iyo dhiirigelintoodii Ilaahayna waa solon siiyey, waana qaadanay.
Maalintii ugu horraysay oo aan Baldhidin la ciyaarayey, waraysi aan bixiya waxaan ku sheegay xataa inaanan ku qanacsanayn inaan fiinaal gaaro. Maanta waxaan joogaa fiinaal, kumana qanacsanin fiinaalkaani. Waxaan ku qanacsanay keliya waxa wey inaan koobkaa qaado. Bartayda Facebooka, barta Facebooka aan ku leeyahay xataa waa ku soo qoray maalintii Boosaaso aan bareejada la galnay oo group stageka aan ka soo baxnay. Waxaan mar kale ku celiyey inaanan ku qanacsanayn inaan xataa fiinaal aan tago. Taas waxa weeye kalsooni aan ku qabay ragga aan soo dhisay oo juhdiga aan geliyey oo wakhtiga aan geliyey.
Intaa ka bacdi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan joognaa kama dambays. Waxaa Ilaahay mahadiisayna inaan tartanka marna daawadayaal ka noqon, inagu noqono kuwa ugu dambeeya oo la daawanayo, annaga iyo dhiggeenna Qandala. Qandala shalay waa soo baxday, Boosaaso aan isku group ahayn bay finalka uga soo gudubtay. Boosaaso iyo annagu waa soo wada ciyaarnay. Run ahaantii halkaad waxaad ka tusaale qaadan kartaan awood badan oo la isdheeryahay horta midna ma ay jirto. Ciyaartoyda individual marka mid mid loo qiimeeyo, xaqiiqatan kuweenna iyo kuwoodu wax kala dhaca maahan. Boosaaso iyo annaga kulankayagii wuxuu ku soo dhammaaday 1-1, weliba annaga bareejadana laka beriyey. Shalay toolena waxa weeye Boosaaso iyo Qandala waxay ku dhammaatay 2-2, rigooryaashuna waa iska calaf. Taa waxaan ula jeedaa waxa weeye finalku waa final, isagaa weji kale leh. Sidoo kale waxa weeye waa ciyaar, waxa weeye maxaan ku rahdaayey, dee qolo walba ay rabtay inay ku go'aamisa inay tartanka maaragtay guulaystayaasha.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca.
Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.